Wafdidan ballaadhan ee ka socotay dowladda Somaliland ee uu hogaaminayay badhasaabka gobolka Sool ayna weheliyaan maayarka degmada Laascaanood, taliyayaasha ciidamada qaranka ee gobolka Sool, isuduwayaasha laamaha dowladda iyo ciidanka qaranka Somaliland ayaa gaadhay degmada Boocame ee gobolka Sool iyo deegaano ka tirsan. Waxaana wafdidani si weyn u soo dhoweeyey markii ay gaadheen halkaasi bulshada ku dhaqan degmada Boocame iyo deegaanada hoos yimaada oo watay caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool ayaa gaadhay deegaanada Fardhidin, Kaninkarfood iyo xuduudka ugu dambeeya ee dalka Somaliland la leeyahay ka Soomaaliya, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay cududa ciidanka qaranka Somaliland iyo wafdidaba si fariin cad loogu diro cadowga Somaliland iyo cid kasta oo ka xun horumarka iyo nabadgelyada gobolka Sool. Sidoo kalena waxaa la arkayay wafdida uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool oo ciyaar dhaqameedka ay ku caanka tahay Soomaalidu la ciyaaraya bulshada deegaanadaasi ay safarka ku marayeen. Kuwaasi oo ku qaabilay jawi degan oo farxadeed. Odayaasha iyo bulshada degmada Boocame ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdidani.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada wafdida, gacmo furan ku soo dhowaada.
Leeyahay wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa degmada Boocame.
Waxaan rabaa halkan inaannu ku soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Sool, wafdiga uu hoggaaminayo oo ka kooban madaxda saraakiisha ciidamada, maayarka degmada Laasacaanood, dhammaan madaxda wafdiga ah ee inooga timi gobolka Sool. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Weliba barasaabka waxaan inii sheegayaa, maalintuu yimina waxa go'ay xadhiggii xanibnaa ee gobolka iyo degmada ku xidhnaa. Waa furtay oo waa go'ay, isagaana furay.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa barasaabka gobolka, dhammaan wafdida la socota waanu soo dhowaynaynaa. Haddeer annaga barasaabka gobolka Sool baa wuxuu noo yahay Diirshe, Diirshe weeye, isagaanu soo dhowaynaynaa. Meel walba wuu marayaa. 9kii bilood uu haddeer Laascaanood joogay waxyaalo badan buu ka beddelay oo waa la yaaban yahay isaga iyo maayirka gobolka Sool. Waxaanu leenahay diirsayaal soo dhowaada, horena usii socda.
Intuu barasaabka cusub idiin yimi 9 bilood buu joogaan u malaynaya, bishana ku sagaala. Waxa weeyaan wax badan asaasi waa kow taariikhdeeda isqorta ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland unbaad aragki jirteen ciidanka qaranka militariga. Maanta waa wax lagu naaloodo dowladdii dhexe oo uu hoggaaminayo barasaabka gobolka Sool iyo maayarka iyo wafdidiisii. Awal ciidamada qaranka meesha ku sugnaa.
Isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Cali Barre Xuseen, taliyaha qeybta booliska Cali Axmed Shire, abaanduulaha qeybta toddobaad Ibraahim Ashkir iyo saraakiil kale ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Waxaynu ognahay oo ogsoonnahay oo maanta inala jooga oo inagu soo noqnoqon doona waa dawladdeennii aynu muddada dheer sugaynay. Waxaa inoo timi maanta, waxaa la rabaa labada gamcood iyo ilkahaba inaynu ku qabsanno. Waxaan rabaa degmada hadalkeeda inaan ku soo koobo. Halmadda halhayska inoo ahi waa inay noqotaa yaan nina u hadhin.
Insha Allah waxbaanu ka qabanaynaa, waa dhex gelaynaa, waa kaantaroolaynaa. Muxuu ahaye, hadday horumarin tahay, hadday fidin tahay, hadday qalabayn tahay.
Mahad Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Sool oo isagu fikirkani ka yimi, abaabulkani ka yimi, oo gartay in aanu tagno deegaanka Boocame iyo nawaaxigiisa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidanka qaranka oo la'aantood aynaan halkan maanta nimaadneen, anna aanan imaadeen, guddoomiyaha gobolkuna uusan yimaadeen, farxaddanna aynaan wada qaadaneen.
Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa shacabweynaha reer Boocame oo muujiyey jacaylka iyo yuhuunta iyo qalbiga wanaagsan ay u qabaan dadkii ay waxla lahaayeen, dowladdoodii, degmadoodii Laascaanood, gobolkii Sool oo gidaar yaroo daciifi kaga gudbanaa inay soo gaadhaan. Waa iscaddayseen, Somalilaannimadiinaad caddayseen, qiyamkiinaad caddayseen. Waxaan leeyahay war halkaa uga sii haya.
Degmada Boocame waxaad dirteen oo aannu idinka qaadnay farriin ama message baad maanta dirteen, taasna waa idinka qaadaynaa. Xagga nabadgelyada innagu cidna kuma duulayno, cidna duulaan kuma nihin. Nabadgelyo ayaynu ku baaqaynaa oo cid kasta ugu baaqaynaa, dariskeenna, walaalaheen, maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed. Waxaan leenahay nabadgelyaan ku wada noolaano.
Haddii la odhan jiray lama taga iyo saaka waynu joognaa, dad sharaf iyo karaamo leh oo dawladnimada u baahan ayaa aad iyo aad anigu waa iiga muuqda. Awowayaashay, aad baad u mahadsan tihiin sidaad noo soo dhowayseen ee qiimaha iyo sharafta leh. Waxaan idiin sheegayaa, waa sidaa dawladdu u timid bay u joogaysaa. Hay-adihii dawladda iyo nidaamkii dawladeed waa sidaa ay uga saaka aynu iskugu nimid bay uga hirgeli doontaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxaa Soomaalidu odhan jirtay waabaa baryay bilicsan, arooryo baxsan maalin boqran. Saaka waabaa idiin baryay reer Boocamow, hadda annagana waa noo baryey oo Somalilaana.
Diyaar waxaanu nahay inaannu difaacno xuduudda aanu leenahay Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye ayaa ka warbixiyey safarka ay ku gaadheen degmada Boocame ee gobolka Sool.
Waxaanu halkan u nimi oo aanu xadhigga u jarnay waxa weeyaan lexejeclada aanu ka leenahay shacabka iyo dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan degmada Boocame. Haddaan yar ku noqdo, markii gobolka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ii magacaabay, markii aan gobolka imi waxaan go'aansaday saddex shay oo qura. Kow, inaan dadka shacabka ku noqon gobolka Sool ku xukumo cadaalad. Mar labaadka, in dhammaan dadka beelaha wax kala tirsanaya ee walaalaha aan ka shaqeeya nabadgelyadooda. Ta saddexaad ee hoosta iga xarniiqnayd waxay ahayd in xuduudda aan istaago aniga iyo dhammaanba madaxda kala duwan ee gobolka Sool. Maantana aynu taagannahay degmadii laga xukumayay xuduudda oo ah degmadii Boocame. Waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa aan la'aantood lana tageen suurtagal la'aanay ahaateen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan, mudane madaxweyne, haddii la odhan jiray Boocame cidima tegi karto, Soomaaliyaa haysata, Puntland baa ka talisa, maanta waad aragtaayo deera deera kuma hirdiin. Waxaannu ballan qaadaynaa inaanay dhici doonin in inta shaadh laydiin soo xidho oo shacabka iyaga lagu xasuuqo, inaanay dhacaynin maanta iyo maalin kala toona.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, degmada Boocame ee gobolka Sool.